Xijaab ku qaadatay. Waxay leeyihiin waa cagsigaa markaa u socdaan iyagu, xagga dadku u socdaba xagga soo hor jeeda bay u socdaan. Ashyaadaasoo dhammi maxay tilmaamayaan? Waxa ay qaateen istintaajaadkooda markay isu geeyeen mujtamaca Soomaaliga inuu yahay alwariiu sharci lilusuuliya, dadkan usuuliyada la yidhahda ee radicalka, dadka dhaxlaya ee xaqa u leh ee bahashaa daba taagan inay yihiin iyaga. Sida daraaddeed baa laga sheegaya mustashriqiintooda mid ka mid intuu khudbad jeediyey inuu kaga warramayey Soomaaliga dadka la ydhaha inaanu qof gaala lahayn. Xataa buu yidhi shuuci ha ahaado, liberalism ha ahaado, waxa ha aaminsanaado, meel unbuu haddana bahashaa kaga sii naban yahay buu leeyahay. Waxay naga qaateen natiijo odhanaysa waa mujtamac mutafariqa. Haddaad tidhaahdo qadaayaadkooda iyo mashaakilkooda kala xidhiidh oo kala hadal, ma jirto cid matasha, waa iyagu siday u arkayaan. 2000 oo ururoo yaryar iyo 2000 oo wax iyo waxan bay wataan. Waxay qaateen aragti odhanaysa waa mujtamac isagoo muqliqa ayaa demografigiis kobiciisaa badan bay leeyihin haddana marka loo qiimeeyo mujtamacyada kale. Sida daraaddeed bay matalan ixsaa'iyaadkooda waxay tilmaamaan xaafad ka mid ah ixsaa'iyaad laga qaaday bay idhahdeen 311 carruuraa muddo sannada ku dhashay xaafaddii. 311-ka carruur ee xaafaddaasi ku dhashay muddo sannad gudihii 154 Soomaalaa dhashay bay idhaahdeen, 157-na ummadda kale o dhan baa dhashay. Muxuu ku tusinayaa markaa saambulkaa yari? Haddii meel yar, xaafad yar bulshada deggan ee 311 qof ku dhalatay, 154 uu Soomaali noqdo, 157-na dadkii kaleo dhan noqday. Waxay qaateen daraasaadkooda iyo ixsaa'iyaadkooda marka laysku daro aragti qaldan oo muslimka iyo usuuliga laga fahamsanyay kow, oo lagu daro akhtaa'deenna iyo gafafkeenna laba, oo lagu daro qaybsanaanteenna iyo kala daadsanaanteenna, oo lagu daro xalu raadin la'aanta mushkilaadkeenna, oo lagu daro faham la'aanteenna iyo mintadkeenna. Intaa marka la isku daro mujtamacaas sida ay ula dhaqmayaan ama sida ay u arkayaan muxuu yihi? Idinkaa ka jawaabi. Waxaan leenahay waxaad noqonaysaa mujtamac hayru marquub, mid aan la rabin ama mid aan la jeclayn, aqalu maa yumkin, ama mid la necab yahay. Haddaba waxaan leenahay aragtida ilaa hadda laynaga qaatayna hadday taa tahay, fama alxal? Waa maxay xalku? Dadku inta badani waxay kolle maskaxdiinna ka guuxaysa dee xal kalema jira, ninku waddankiisa qabto. Waa dhab, iyagaaba yidhaahda dabaddu way fiicantahay bay dhahaan, laakiin gurigaaga ka sii fiican. Hadday dabaddu fiican tahay oo qofku is yidhahda dabadda u dhoof dhoof, inuu gurigiisii iyo waddankiisa uga sii fiican qof kastoo bini aadama. Waxaan leenahay mujtamacii hijroonayey ama guurayey waa gaar, mujtamacan soo hadhaya ama meesha jooga maxaynu uga tagnaa? Maxaa uu u baahan yahay si uu noolaan karo? Ninkii guuraya waxaan leenahay guur, fa biha wa nicmat, laakiin u diyaargarow sidaad u guuri lahayd kow, kan hadhayna gaalnimaha uga tegina sidaad wax ugaga tegi lahayd. Haddaba kan soo hadhay oo aniga ilaa hadda suuradda aan arkaya ay u badan tahay intii ugu badnayd, muxuu noqon karaa xuluusha mustaqbalkooda wax ka ilaalin karta? Dhib bayna haysato Soomaaliynu, xaggaana dhib badan oo kale aynagaga furanayo Soomaaliya, laakiin waxaa aad u habboon inaynu tanna in badan isha gelinno oo waxaynu ka qaban karna aynu ka qabanno. Xalka koowaad ama muqtaraxa koowaad, shayga soo jeedinta koowaad, waxa koowaad aan isleeyahay soo jeedi wuxuu yihi waxaynu u baahan nahay tacaawun iyo takaatuf iyo tawxiidi saf, iskaashi, midnimo iyo kulan. Waayo Kulanka iyo midnimadu waa la yaqaanaa waxtarkeedu intuu leegyahay nolosha. Waxa kaloo la yaqaano ee idiin sheegaya, galbeedku dimuqraadiyadda ka jirta usuul bay leedahay. Dimuqraadiyaddu maaha cadaalad la iska wasaco saa dadka badhmoodayaan. Usuul bay leedahay ah in cid walba loo ogolaado xaqeeda inay dhacsan karto, waa loo ogolaado. Laakiin hadday iyadu baylihiso, cidi uma doodo. Cidda xaqeeda markaa baylihisa, cid taloo tidhahdo war nimanka xaqooda hala siiyo badani ma jirayso. Sidaa daraaddeed waxa la ogolaaday cid waliba inay yeelato organkii xaqiisa u diriri lahaa ee u dagaalami lahaa. Waa waxyaabahana maqashaan ee niqaabaadka la yidhaha, organizationska, ururka dhakhtarrada, ururka dumarka, ururka caynkan. Ururadani waa maxay? Urur waliba wuxuu ilaalinayaa masaalixda ummaddani ay leedahay. Ummadda dhakhtarku masaalixdeeda ururkooda u ilaalinaya, ururkoodaa baarlamaanku hadduu ku xadgudbo ka celinaya, ururkoodaa dawladdu hadday ku xadgudubto ka celinaysa, ururkoodaa waxay xaq leeyihin raadcaynaya. Ururkani wuxuu u dhisan yahay inaanu dayacmin xaq dhakhtarku leeyahay. Sida daraaddeed nin baa u heegana inuu xaqa dhakhtarka ilaaliyo. Waa urur jira ee ma aha intay ururada kale isu tageen may odhanin war dhakhaatiirta xuquuqdooda la siiyo. Hadday dhakhaatiirtu iyaguba aanay xaqooda raadsanin, cidna lama ilaalinayso. Sida daraaddeed haddaynu rabno bulshada galbeedka joogtaa inay jiri karto ee Soomaaliyeed, waa inay noqotaa raqma anfiha, raqma ikhtilaafaatiha, waa inay noqotaa dad wax ku midoobay, wax isugu yimi, masaalix wada ilaashanaya, dad masaalix wada ilaashanaya oo isku midoobay. Ninka Soomaaliga ahi kelimada midnimo la yidhaahdo wakhtiga kan marka laga hadlo, ninka ka hadla nin riyoonayuu u yaqaanaa. Waa xaqiiqo jirta taas. Nin kastoo idinka idinka mida ama dad ka mida haddaad midnimo iyo waxaa kala hadasho, waayo rawaasibtii ama wixii uu kala yimi Soomaaliya maskaxdiisa nin walba ka buuxa, dadkii iyo reerihiisa isugu madheen iyo sida loo kala fogaaday iyo dhibta meesha taal iyo taas baa nin walba maskaxdiisa ka buuxa. War dadkani waxna midoobi kari maayo, waxna iskuma lehe, ha ku xiiqina iska daa in lagu yidhaahdaa meesha laga yaaba. Laakiin haddii kale wuxuunbaad ku dhici dibiga madow waxa la cunay un goortii dibiga cad la cunay. Taasi waa qadiyo xaqiiqo oo ku haysan doonta. Waxaan leenahay jiritaan iyo badbaado jaaliyad Soomaaliyeed oo daba joogta wuxuu ku xidhan yahay midnimo. Hadday taa weydo, Ilaahay baa mustaqbalka og, laakiin anigu inay dumayso oo baaba'ayso ayay iigu muuqataa. Midnimadu waa shay qiima xadaariya weeyaan, waa shay u baahan in qofka bini aadamka lagu kobciyo, lagu barbaariyo, lagu bisleeyo. Anigii tusaalaha maalintii dhawaydin siinayay in elementary schoolka meesha tan moote iyo urur iyo wax in lagu badbaariyo waa wax u baahan dadku in lagu kobciyo caqliyadaasi. Waxyaabaha midnimada inugu kalifaya waxaa ka mida baynu leenahay qilat limkaaniyaat. Cid innaga inaga midoo gaar isu taagi kartaa ma jirto, ama wadaad ha ahaado ama jabhadaada ama cid kale ha ahaatee. Halkan sidaad gaar isugu taagtaa way adagta. Xataa haddaad gaar isu taagto uu ka kale baaba'o. Ma og tahay in ilmo Soomaaliyeed uu lumaa inuu kaaga dhib badan yahay ilmaha gaalkee kale ee aad la nooshay, yacni gaalada ka soo jeeda? Waayo haddaad tidhaha waan kuwaasi waa jabhaddii ama waa reer hebel ama waa kuwaasoo carruurtooda maxaa kaa galay de keensada masaajidkaan o dhan way keensan waaya ama caynkaasi. Ilmihiisaasi mujtamaca Soomaaliyeed wuu kaga dhib badan yahay ilmayaasha kale Frenchiga meesha jooga o dhan, waayo dadkan buu la wadaagaa diirka iyo afka. Hal ilmo oo lumay inta Soomaaliyada uu lumin karo, 100 ilmood oo kuwa Faranjiga kaama lumin karayaan. Waayo kan wuu afgaranaya, wuu dhex geli karaya, wuu raaci karaya, wuu tusaaluu noqon karaya, waxaanay aqoon buu tusi karaya, hormood buu noqonaya. Sidaa daraaddeed waa kugu compulsory, waa kugu qasab inaad ka fakerto kaa khamriga cabbaya xun iyo kaa iyo kaasaad ilmihiisa u hagaajin lahayd. Waa kugu qasab jaaliyadda tan sidaad u ilaalin lahayd, iyadoo laga yaaba inay aabbahaa dileen kuwa halka jooga. Haddana isagoo aabbahaa dilay inankaagana dee wuu dilaya haddaanad hagaajin. Maxaad yeeliye kale? Waa kugu sandulle.
Saa daraaddeed waxaan leenahay, waar midnimada tani marka halka la joogo, Yurub la joogo, haddii la rabo jaaliyadda tani inay sii noolaato oo sii jirto, inay midowdo oo isu timaaddo waa arrin